Waxaa halkan fadhiya oday reer Somalilandna ah, reer Kenyana ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bashiir Cali Diiriye. Waa odaygaa safaariga xidhan, Kenyuu ku nool yahay. Alxamdulilaah, nolol wanaagsan buu ku haystaa, geelna waa iskaga dhaqdaa. Xalliyaale wuxuu innaga inooga baahan yahay ma jirto. Isagoon dankana lahayn Bashiir Cali Diiriye ayuu Kenya ka yimi. Dabeetana wuxuu u yimi inuu inagu yidhaahdo: "Waa mahadsantihiin, waa dadaalaysaan, shaqo wanaagsanna waa haysaan." Intaa inuu ina yidhaahdo ayuu u yimi. Marka waxaan doonayaa inaa ila soo dhoweysaan. Bashiirow, soo dhowow, adigoo adeer nagu qiimo weyn, soo dhowow, aada noogu karaamo badan.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Xaajigu waa geel, waa geel dhaqato ama waa geel jire. Geeliisu mararka qaar buu kumunka dhaafaa. Iminkas laakiin waxa lagu yihi kunka wax yar baa ka dhiman. Inana dee ninka la yidhaahdo macnaa dee markaan aabayaasha inagu iminka geel ma lihine iyo awoyaashii markaan odhan jiray hebel geeliisaa 100 gaadhay. Ninkan odayga ayna waxa la yidhi wuxuu haystaa ilaa 700, 800 halaad. Dee waa laandheere bannaan degay.
Marka maayarka lasoo hadal qaado, taa macnaheedu maaha in maayarku keligii wax qabanayo. Waxa weeyaan shaqo ay wada qabteen, waa shaqo wadareed la wada qabtay oo weliba waashmaan iyo inanta xafiiska masaxda iyo inanka cashuurta ururiya iyo kormeeraha iyo darawalka dowladda hoose oo dhan bay ku suntan tahay. Marka Bashiir oo kale aada aragto ayaad odhanaysaa: "Xaggee teg? Iska halgan, maalin baa la gaari doonaa halka kuwa calaamadsane." Maalintaa waraysigiisa markaan dhegaystay, markaa moral kale oo ummaddan inaanu adeego u ahaano, inu khaadim u ahaano ayaa niyaddayada gashay. Waan kari karayay in marka hudheel in Bashiir Cali Diiriye aan hudheel ku karaameeyo oo uu halkaa inoogu mahadnaqo, laakiin anaa maanta isidhi mar hadduu waxqabad inoogu mahadnaqayo, idinkoo qashinkii gamcihiina ku soo guray oo soo dadaalay oo dadaalkii markaa aa qabateen iyo shaqadaa qabateen u dabaaldegaya, ha idinkala soo qayb galo.
Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Cali Diiriye. Anigu kuma dhalan Somaliland, aabbahayna kuma dhalan, awowgay baa ku dhashay. Waxaan u qabay xiise aad u badan. Waxaa iigu horreysay 92. Waxqabadkiina maalin maalin baan ula socday, waanan ku farxayey insha Allahu tacaala, waana dhegaysanayey, waana tan hadday keentay. Maayarka wuxuu iga codsaday maalinta, muxuu ahaa, Khamiista ah, dadkii magaalada la qurxiyey inaan wax la wado, horta indhahayga aan ku arko. Maanta waan idinla shaqaynayay, midaan arag mooyaane, intaa waan idin dhex marayey. Guusha maayarka uu gaalay, dadkaad dadka kabaya inaad tihiin indhahaygaan ku arkay, aad baanan ugu farxay, waanan idiin mahad celinayaa shaqada aad haysaan iyo kabidda aad kabaysaan. Waan idinku mahad celinaya qudhina. Magaalada waxaan ku arkay, yacni ma odhan karo sideed guddoomiye, ma odhan karo sideedda qaybadood, sideed maayer baan ku arkay. Mid walba madax banaanidiisa u shaqaynayo, xornimadiisa u shaqaynayo, nadaafadiisa u shaqaynayo. Alxamdu lilah. Dadka Soomaalida ee magaceeda ku abtirsado, Kenya, Itoobiya, muxuu ahaa, Jabuuti, Soomaaliyadii aan ka goonnay, cid maanta idinka wanaagsan wallaahi ma jirto. Wallaahi waa idinka. Waxaan u hambalyaynayaa maayarka wanaagsan ee maanta aan asaga dartii iyo magaciisa ku imid. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada la shaqaynaysa ee ku-xigeen leh ee muxuu ahaa garbihiisa baan u mahad celinayaa. Mooge waa mudan yahay, Mooge waa mudan yahay in meel dheer looga yimaado. Mooge Allah ha ciseeyo. Mooge runtii araggiisa marka aan intaa ugu soo socday Hargeysa ay igu horreysay. Iminkana insha Allahu tacaala shahaada sharaftii aan ku soo talagalay ayaan insha Allahu guddoonsiinayaa insha Allahu tacaala. Shahaada sharaftaas waxay ka socotaa jaaliyadda Somaliland Ee Nairobi oon anigu maaragtay ku metelayo.
Imankaan yar eego, waxaan talow intuu Hargeysa joogay maka dhowrka habeene uu inala joogay, dee odaygu caana geeldhan buu ahaayo, caanaha hagaagsan ma helin. Deetana dhiil baanu soo diyaarinay, waxaanu yidhi oo balxaajiga intii dhowrka habeen uu joogay boorta dhiilkan caanaha u dhiiba, geeliha yar xasuustee.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.